Sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo yaqaano NIA, sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay in magaalada Boorama ay ka qabteen laba xubnood oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xubnahan ayaa waxaa la sheegay in laga qabtay magaalada Boorama, waxaana la sheegay in xilligaasi ay qorsheynayeen weeraro iyo dilal ka dhaca magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qoraal lagu baahiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa lagu sheegay in xubnahan lagu raajoogay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, ugu dambeynna xalay laga qabtay hoteel ay ka deganaayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo yaqaano NIA waxay sheegtay in lagu raajoogo ku dhowaad lix xubnood oo isla hay-adda NISA ka tirsan, kuwaas oo hay-adaha sirdoonka Somaliland ay ku sheegeen inay xiriir la leeyihiin labada xubnood ee laga qabtay magaalada Boorama. Faahfaahin intaa dheer lagama bixin xubnahan iyo waxa ay qorsheynayeen marka laga yimaado eedda ah in weeraro ay ka fulin rabeen magaalada Boorama. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliyana ilaa hadda wax war ah lagama hayo oo ku aadan sheegashada Somaliland ee ah in la qabtay laba xubnood oo ka tirsan hay-adda NISA, kuwaas oo damacsanaa in weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan, sida qoraalka lagu sheegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Somaliland ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xayiraad dhinac walba ah waxay ku soo rogtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo uu ku sugan yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo si weyn u dhaliila madaxtooyada Somaliland iyo taliska Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la filayaa in sidaasoo kale magaalada Boorama lagu soo rogo bandow habeen iyo maalin ah, sida ay xoguhu muujinayaan. Somaliland ayaa tiro dhowr jeera sidan oo kale waxay sheegtay in gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, laakiin Somaliland waa ay ku guuldaraysatay inay warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeedba usoo bandhigto xubnaha ay ku sheegtay inay ka tirsan yihiin hay-adda NISA ee Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.